Magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay shir duco iyo qur'aan akhris ah oo ay iskugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada reer Mahad Faarax oo maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan beerta Nabadoonyaasi Cabdisamed, ayaa laga soo saaray qodobada hoos ku qoran. Shirku wuxuu soo dhoweynayaa shirkii isimada gobolka Mudug ee ku saabsanaa ku dhaqanka shareecada Islaamka. Qodobka labaad, shirku wuxuu ku baaqayaa in si wada jira looga wada shaqeeyo amniga guud ee magaalada Gaalkacyo. Lambar 3, shirku wuxuu garowsaday inay muhiim tahay in reerku muwaafaqo helo, taasna waxaa looga gudbi karaa midnimo iyo wadajir reerka dhexdiisa ah. Shirku wuxuu ku baaqayaa in qabashada shirweyne guud oo reer Mahad oo ay soo qabanqaabiyaan oo ka soo qaybgalaan daljoogta iyo dibadjoogta, soona qabaqaabiyaan guddiga G21.